Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay qodobada wararkeena. Hadduu Alla qadaro, waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aankii ugu cuslaa ka qaatay shirkii magaalada Kismaayo, sidoo kaleetana si lama filaan u waajibay dalabkii kasoo yeeray siyaasiyiinta mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Haddaba maxaa shalay ka dhacay magaalada Muqdisho? Madaxweynaha Soomaaliya oo wacdarihii ugu layaabka badnaa kusoo bandhigay magaalada caasimadda Muqdisho waan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doono wararkii ugu dambeeyey mucaaradka samata bixinta oo iyaguna si layaab la u weeraray doorashada golayaasha deegaanka ee la qorsheeyey inay ka dhacdo magaalada Muqdisho, xilli ay hal arrin oo layaab leh ay ku eedeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Waanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale wararkeena waxaa ku daawan doontaan macluumaadiyadii iyo xogihii ugu dambeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo guul weyn oo taariikhi ah helayso bisha Janaayo. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay madaxweyne ka noqonayso Golaha Ammaanka Jumciyadda Qurumaha ka dhexeysa ee Qaramada Midoobay iyo wararkii ugu dambeeyey weerar ka dhacay degmada Daniile ee gobolka Banaadir. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biri muuqaalka like saar, aragtidaada wax dhisisan ugu reeb qabtay hoose faalada dadweynaha. Waa hagaagan ku bilaawno wararkeena. Waxaanu ku bilaabi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maalnimadii shalay aheyd wacdaro la yaab la ka dhigay magaalada Muqdisho, isaga iyo xisbigiisa oo soo xiray ololaha doorashada golayaasha deegaanka. Madaxweynaha halkaasi wuxuu ka jeediyey khudbad cajiib oo kaga hadlaya xaaladda siyaasadda ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wuxuu ka hadlay arrimaha la xiriira warkii kasoo yeeray siyaasiyiinta mucaaradka ee ku shiray magaalada Kismaayo, waxaana uu madaxweynuhu uu hoosta ka xariiqay in siyaasiyiinta halkaasi ku shiray warkoodu ay ka qaateen hal qodob oo ah hal heshiiye keliya, islamarkaasina gogasha wadahadalka ay furan tahay. Madaxweynaha ayaa halkaasi ka caddeeyey inuu waajibay baaqii Kismaayo kasoo yeeray, isagoo ka qaadanaya keliya qodobka dhigayo in wadahadal laysugu yimaado, maadaama siyaasiyiinta mucaaradka ah ay shaaca ka qaadeen war-saxaafadeedkoodu in ay ka dalbanayaan Villa Soomaaliya kahor 20-ka Januari in wadahadal laysugu yimaado. Madaxweynaha oo dhinacna ku diganaya siyaasiyiinta ayaa waxa uu tilmaamay in hadallada dacayadda iyo caayda ay kasoo yeerayeen dhinacoodu aysan dheg jalaq u siinin, laakiin baaqoodu uu ka qaadanayo keliya midda wadahadalka, wadahadalna ay dowladdu diyaar u tahay. Waxaana uu hoosta ka xariiqay dhowaan war dowladeed ay kasoo saari doonaan baaqii Kismaayo. Shirka golaha wasiirada ee maanta ayaa lagu wadaa in dowladda Soomaaliya ay kasoo saarto go'aamo la xiriira shirka magaalada Kismaayo lagu soo gabagabeeyey, iyada oo indhaha lagu wada hayo go'aamada kasoo bixi doona shirka golaha wasiirada. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dalkan aanan lagu sii heynaynin halkii uu shalay joogay, islamarkaasina hore loo soconayo, kuwa sidaasi lehna aan dheg jalaq loo siinaynin. Haddaba madaxweynaha ayaana khudbadiisu waxaa inta badan ay u badneed mid uu kaga hadlayo ama uu ku dardargelinayo doorashada golayaasha deegaanka, waxaana uu madaxweynuhu sidoo kale hadaladiisa inta uu khudbad waday si aad iyo aad ugu nunucsaday in doorashada golayaasha deegaanka 25-ka bishan ay dhici doonto. Marka laga soo tago in madaxweynuhu ku faanayo 25-ka bishan inuu doorasho golo deegaan uu qabanayo iyo inuu waajibay baaqii Kismaayo, dhinaca kale siyaasiyiinta mucaaradka waxay si adag ay kaga hadleen doorashada 25-ka bishan lagu qaban doono magaalada Muqdisho. Iyagoo xalay ku shirayey hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho ayaa siyaasiyiinta mucaaradka ee samata bixinta waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya maalinta doorashada golayaasha deegaanka ee qorsheysay caasimadda bandow ay ka dhigayso, iyagoo su'aal geliyey cidda codeynayso iyo cidda loo codeynayo. Haddii ay dowladdu xirto wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho, haddii la xiro isu socodka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho wax duulimaad uusan ka jirin, yaa waaye cidda codeynaysa, yaa waaye se cidda loo codeynayo, ayuu yidhi Master Cofi oo ka tirsan golaha samata bixinta mucaaradka. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay wajahaysaa marka la eego imtixaan adag oo ku aadan doorashada golayaasha deegaanka, iyadoo la eegayo qaabka ay u maareyso. Darafta kaleetana daawadayaal, haddii aanu fiirno dowladda federaalka Soomaaliya guul weyn oo taariikhi ah ayay usoo hoyanayso bisha January, iyadoo markii ugu horeysay madaxweyne ay ka noqonayso Golaha Ammaanka ee Jumciyadda Qurumaha ka dhexeysa ee Qaramada Midoobay. Haddaba halkan waxaanu ku eegeynaa arrimaha Soomaaliya ay ka faa'iidi doonto in hogaanka ay u qabato Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Bilowga sanadka cusub Soomaaliya waxa ay gaaraysaa guul taariikhi ah, iyada oo hogaanka ay u qabanayso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay muddo bil ah oo ay hogaanka u hayso kursiga wareegga ah ee bilaha ah ee Golaha Ammaanka Jumciyadda Qurumaha ka dhexeysa ee Qaramada Midoobay. Arrintan waxay Soomaaliya uga dhigan tahay guul taariikhi ah, maadaama dalka muddo ku dhow 35 sano uu la daalaa-dhacayo burbur iyo sidoo kale dagaalo sokeeye. Madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa mas'uul ka ah hogaaminta golaha. Hogaaminta 15-ka xubnood ee golaha ayaa isrogrogta, iyada oo dal walba hogaanka uu qabto muddo bil ah, Habka ayaa waxa uu socday tan iyo 1946-dii. Dalka bishaasi madaxweynaha ka ah golaha ayaa waxa uu hogaamiyaa isudabariidka howlaha shaqo ee muddadaas, waxaana uu door uu ku leeyahay dejinta ajandaha iyo sidoo kale kala horumarinta qodobada ay xubnaha golaha ah ay ku kala aragti duwan yihiin. Mararka qaarna waxa uu ku shaqeeyaa si diblomaasiyadeed oo dhexdhexaad ka ah dhinacyada kala aragti duwan. Marka ay Soomaaliya kursigan ay halanayso, waxa ay taageero ay ka heshay Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Caalamiga ah, waana guul weyn oo taariikhi oo qaranka u soo hoyatay. Safiir Xasan Daahir Dhimbil oo horey u noqday safiirka Soomaaliya ee Canada ayaa BBC da u faahfaahiyey shaqada kursigan, waxaana uu golaha ammaanka uu sheegay sidiisaba in 15 xubnood uu yahay, 15-ka xubnood ee joogtada ahna oo Mareykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Shiinaha iyo Ruushka ay ugu weyn yihiin. 10-ka xubnood ee kale inta badan waxa ay ku yimaadaan si wareeg ah, waxaana ay joogaan 2 sano oo keliya, ayuu yidhi Safiir Dhimbil. Muddo 50 sano ah kadib, Soomaaliya waxa ay dib u fadhiisatay kursiga golaha ammaanka, iyadoo xaqiijisay muddo shan waa muddada 2025 ilaa iyo 2026 guul weyn oo taariikhi ah. Shaqada madaxweynaha kursiga dalka hogaaminaya waxa ay siinaysaa awood uu ku qabto howlaha joogtada ah ee golaha, islamarkaasina uu door muuqdo uu ku yeesho habsami socodka shirarka iyo hagidda doodaha. Hagaag, weli wararkeena ayaa saaxiibayaal daawanaysaan. Faahfaahinta dagaal ka dhacay degmada Daniile iyo ciidanka ammaanka oo dad shacaba weeraray ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lasoo warinaya inay weerareen dad shacab oo ku sugnaa degmada Daniile. Faahfaahin dheeraad ayaa waxaa laga helayaa howlgallo qorshaysan oo ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ka sameeyeen gudaha degmada Daniile, gaar ahaan xaafadda Gubta oo ku dhow marka aan iraadii dhowaan deegaan loo aqoonsaday oo maamulka gobolka Banaadir aqoonsaday. Ciidamada ayaa weeraray dad shacab oo dhigaya banaanbax, isla markaasina uga soo horjeeda maamulka cusub ee loo magacaabay deegaanka Gubta, kaasi oo qaarkood dadkii banaanbaxa dhigayay lasoo xirxiray. Dadka gacanta lagu soo dhigay ayaa waxaa u badan dhalinyaro si weyn u diidanaa maamulka uu Mungaab markaasi u magacaabay deegaanka Gubta. Sidoo kale ciidamada ayaa xabsiga dhigay suxufiyiin badan oo Gubta u tegay inay soo wariyaan dibadbaxa, kuwaasi oo iyana la qabqabtay kadibna xabsiga la dhigay. Dhinaca kale, xubno ka mid ah mucaaradka ayaa durba ka hadlay tallaabadan oo ay qaadeen ciidamada ammaanka ee lagu beegsaday shacabka iyo wariyaasha. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo falkan cambaareeyey ayaa ku tilmaamay afduub, waxaana uu qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook arrintan uu si adag uga hadlay. Maamulka madaxweyne Xasan Sheekh ayuuna ku eedeeyey inay weli wadaan afduubka iyo caburinta shacabka. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada ammaanka ayaa waday howlgallo ka dhan ah dadka banaanbaxa dhigaya gudaha caasimadda, maadaama xiisado waaweyn ay ka dhasheen barakicinta dhulka danta guud ee ku yaala magaalada Muqdisho ee kacdoonada kale ee looga soo horjeedo dowladda. Nabadgelyo.
Baaqii Kismaayo ka soo baxay nin ugaasa oo reer ugaas u ah Soomaaliyeed ayaa hadda ka hor nimanay inta u yimaadeenay yidhahaan ugaaska aan ka xanaajinno. Markaasay yidhahaan ugaasow kir, mid kale xagga ugaasow kal, ugaasow kaas. Markii dambe midaa u dambeeya wuxuu yidhi ugaasow mood. Waa mood macnaheeda dadka intay garanaysaa garanaysa waa raalli aawo. Ugaaskii waa istaagay, wuxuu yidhi midda u dambaysaan qaatow dhahay. Intii la yidhi oo dhan u dambayso ugaasow mood ah ayaan ka qaatow dhahay, inta kale ma maqlin mana qaadan. Walaalaha Soomaaliyeed wax kastoo ay yidhaahdaan maanaan maqlin mana qaadanin, ha la wada hadlaan ka qaadanay. Ha la wada hadlaan ka qaadanay. Warkii Kismaayo ka soo yeeray, war ha la wada hadlooy, taasaan ka qaadanay. Waxa kaloo dhanna dhibna kuma qabno, eedna uma qabno, xumaanna kama qabno. Taasaa ugu jirto wixii aflagaada ahay, wixii qadaf ahay, wixii dowladnimada aan ku habboonayn, wixii dhagaha shacabka aan ku habboonayn, wixii tahdiidaad ahay, waxaasoo dhan maanaan maqlin, ma qaadanin. Ha la wada hadlaan ka qaadanay, waana la wada hadlaa. Horena waa loo wada hadlayey, haddana wada hadalkaasaan diyaar u nahay. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waxaan mar kale idin leeyahay Soomaaliya, Soomaaliya.
Maalinka doorashadu dhacayso magaaladu waa xiran tahay, waddooyinku waa xiran yihiin, qof soo bixi karta ma leh, diyaarad soo degi karta ma leh, mid kici karta ma leh, iskuulku waa xiran yahay, jaamacaddu waa xiran tahay, gurigaa ku xiran tahay. Waxaan rabaa inaan isweydiiyo cidda codaynaysa yaa waay cidda codaynaysa. Haddaad dadkii guryaha ku xirtay, haddaad dadkii guryaha ku xirtay oo garoommadii ka xirtay oo ayan socon karin oo gaadiidkooda socon karin, cidda codaynaysa oo aad ka hadlaysaan oo maryaha cagaarka usoo labisateen Su-aashaasaan rabaa dadka iyaga in la weydiiyo, dadka Soomaaliyeedna inay isweydiiyaan. Anaa kuu sheegaya marka, adiga gurigaa lagugu xidhaaya, kii maqanna bannaankaa lagu celinaya. Waxa dhacaya marka kuu sheegaya, dhowr meelood oo magaalada ah yaa waxaa lagu safi doonaa askartii dalkan qaranka oo nabad sugidda iyo militariga iyo booliiska isugu jiray oo dharka laga dhigay ayaa halkaa lagu safi doonaa, sawiraa laga qaadi doonaa, waxaa la dhihi doonaa dadkii Soomaaliyeeda codeeyey baa la dhihi doonaa. Waxaa safan doona oo leynka istaagi doona wasiiro, agaasimayaal, madax waaxeedyo, madax xafiiseedyo, shaqaalihii dowladda ah ayaa istaagi doona iyagoo laga yaabo inaysan diiwaan gashanayn. Waxa noocaasaa soo socda, waana waxaan hore uga dignay, haddana laga digayo. Waxaana u baahanaa dadka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir degan waxa noocaasa inaysan qayb ka noqonin, meelay joogaan inaysan teginin, kooxda barakicinta iyo boobka ka shaqaysana wax ku darsanin, sababtoo ah maanta haddaad wax ku darsato, haddaad maanta wax ku darsato, dembigay hore u galeen iyo midka ay geli doonaanba qaybaa ka noqonaysa. Waxaan rabaa waxa noocaasa in laga fogaado, dadka Soomaaliyeed halkan degan la isku raadiyo, midnimada inaad ilaashataan, wadajirka inaad ilaashataan, inaan la idinku kala qaybinin danaha gaarka ah oo kooxdaas dembiilayaasha ah ay muxuu ahay ka leeyihiin deegaankan iyo guud ahaan dalka. Waxaan rabaa nabadda inaa ilaashataan, waxaan rabaa wadajirkiina inaa ilaashataan, waxaan rabaa quruxda iyo waxa dadku ay qabsadeen, waxa dadku ay qabsadeen oon aaminsanaha iyagu hadday nabadgelin lahay ka badanay dadku qabsan lahaayeen, inaanu ilaashanno waxaas.
Lesson plan so far?
I love them. I'm very pleased with them, and they're perfect.
Awesome. That's all that matters. How was the recovery process? Was it
a